Xafse oo kale, Xafse ayaa nebigu furay calayhi salaatu wasalaam. Markuu rasuulku furayna, malakul Jibriil oo erge ah oo Xafse u ergeyn ayaa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi malakul Jibriil rasuulka: "Yaa rasuula Allah, soo celi Xafsa, waayo fa innahaa sawaamatun qawaama, waa sawaama qawaama, waa tu soom badan oo soomkeedu badan yahay sunnahay." Bakr Sidiiq baa ka mid a oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuxuu in lam tansuruu ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibi laa taxzan in allaha macana. Bimacnaa Rabbi wuxuu ka warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam id yaquulu lisaaxibih, waa saxaabiga keliya ee qur-aanka lagu sheegay nebiga saaxiibtinimo looga sugay. Marka ee waa nebiga saaxiibkii, lisaaxibi laa taxsan in allaha macana. Dabeedna Abubakar Sidiiq markii Caaisha Ilaahay bari yeelay, Caaisha waxa weeye waxa dhacday inuu Abubakar uu yidhi leanna gurigayga wax ku cuni jiray soo Mistaxo, Mistax qaraabana way ahaan, Abubakar faqiirna wuu ah, gurigiisu wax ka cuni jiray. Abubakar cawdu uu jaro, wuu eriyey. Markuu caydhiyey kabacdi, Ilahay baa wuxuu soo dejiyey qowluhu tacaala: walaa yaatali ululfadli minkum wasacaati an yuutuu lilqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fii sabiili illah waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Aayaddahaa soo degta. Waxaa biidn illahi alkariim sidaa walaalkan Sheekh Saleebaan uu sheegay aynu waxoogaa kelimaada ka odhan doonnaa intaa yar ee u dhexaysa bayna almaqrib, bayna salaati almaqribi wa salaati alcishaa, labadaas salaadood dhexdooda, bal arrin ku saabsan saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa culimmada qaar markay nebiga tilmaamayaan calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay idhaahdaan markaa almurabbiyu alawal, murabbigii markaa koowaad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tarbiyey wuxuu ahaa murabbiyu alawal lihadi alumma, murabbigii markaa koowaad. Qaarkood markay khudbadaha nebiga ka warramayaan calayhi salaatu wasalaam waxay alkhadiibu alawal. Waxaa kaloo a'immada qaar markay iftaaga ka warramayaan ay idhaahdaan mufti almuttaqiin, dadka muttaqiinta markaa muftigoodii. Marka hadduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ahaa murabbiyu alawal, murabbigii markaa koowaad ee markaa cid tarbiyadeeyey markaa ummaddan ka mida, waxaynu isu taagaynaa oo waxoogaa kelimaada aynu ka odhan doonnaa saxaabada rasuulku ridwaanullaahi tacaala calayhim nebiga tarbiyadda markaa kala kulmay, hadday tarbiyadda cilmiga a tahay iyo hadday ta cibaadada ay tahay iyo tahay ta akhlaaqda ay tahayba, saxaabadaas warkoodii maxaynu ka haynaa ama maxaynu markaa waxa weeyaan indhaheenna iyo maskaxdeenna markaa soo jiidanaya oo saxaabadu markaas ay sameeyeen. Markaa ka muqadime ahaan ama hordhac ahaan waxaynu tilmaami lahayn saxaabo yaa la yidhaahdaa ama man huwa saxaabiyu, saxaabigu horta waa kuma? Culimmadu waxay yidhahdaan saxaabi waxaa la yidhaahdaa man laqiya nabiya calayhi salaatu wasalaam mu'minan bihi wamaata calaa dalika walow takhallalat ridda. Waxaa la yidhaahdaa markaa waxay saxaabi qof nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan la kulmay isagoo rasuulka rumaysan, iimaankaana markaa ku dhintay oo ku godgalay, kaasaa waxaa lagu tilmaamay markaa saxaabi ayaa leh. Macnaa saxaabigu waa qof nebigii la kulmay calayhi salaatu wasalaam isagoo rasuulka markaa rumaysan, sidaasna markaa ku dhintay. Saxaabigu waa kaa. Marka waxaa saxaabi soo gelaya qof nebiga in badan la joogay iyo qof rasuulka maalin arkay, maalin labaadna markaa aan arag. Waxaa soo gelaya ereygaa saxaabi saxaabadii ugu horraysay markaa islaamka sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo asaabiquuna alawaluun. Waxaa kaloo soo gelaya nimankii markaa nebiga rumeeyey ee rasuulka arkay xajkii la odhan jiray xajatulwadaac, oo tiradoodu markaa ay badnayd. Kuwaasaa waxay isku noqonayaan gebi ahaanba marka la isku daro ina magaca asaxaaba ayay qaadanayaan, walow fadaa'ishoodu iyo daraajaadkoodu iyo manaasisha xagga fadliga iyo xagga markaa waxa weeyaan cilmiga ay ka joogaan ha kala korayso oo ha kala sarraysee. Markaa saxaabi waxaan filaya magaca asaxaabi haddaad maqasho macnihiisa markaa inaad garanayso. Odhan mayno qof kastoo nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey waa saxaabi, oo innaguba nebigii waynu rumaysanay calayhi salaatu wasalaam, haddana saxaabadii markaa waxa weeyaan tacriifka istilaaxaa lahayd markaa ma nihin. Hadda nebiga waxaa arkay dad badan oo gaalo ah oo Abujahl iyo Abulahab iyo nebiga way arkeen, haddana saxaabo la odhan waayo nebiga may rumayn calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la noqonaya markaa saxaabi qofka saddexdaa arrimood ay ku kulmeen: inuu nebigii arkay calayhi salaatu wasalaam isagoo rasuulka rumaysan, sidaana weliba uu ku dhintay, oo halkaana waxaa ku baxay dad laga yaabo intay nebiga rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam markii hore, markii dambe inay ridoobeenoo diinta ay ka baxeenoo dadna gaalnimada markaa ku dhintay. Haddaba waxaa isweydiin la nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa markaa fadliga badan qaabkee baa nebigu u tarbiyadeeyey? Sidee nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye Qaabu dhinacyadu ka tarbiyadeeyey maxaa ka mid ahaa? Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maadaama murabbigii uu ahaa ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray, nebigu saxaabada wuxuu ka tarbiyaday saddex dhinac, waana saddexda halbowle diinta islaamku ay leedahay. Dhinaca koowaad waa dhinaca caqiidada, muctaqad saliima inay xambaaraan oo caqiido saxiixa oo saafiya qofku uu aamino, caqiidadana markaa uu xambaaro. Dhinaca labaaduu nebigu ka tarbiyeeyey calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan dhinaca tacabudka iyo cibaadada, hadday tahay markaa faraa'idda in la ilaaliyo, nawaafisha in lagu dadaalo, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xarimay in laga tago, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Dhinaca saddexaadna waa dhinacaad akhlaaqda iyo khuluqa. Waxaana axaadiidta nebiga aynu ku arkaynaa isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddexdaa dhinacba saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam ka tarbiyeeyey oo ka dhiirigeliyey, rasuulku oo kaga dadaalay. Waana saddexda aynu leenahay dadka murabbiinta ah, dadka ducaadda ah, dadka culimmada ah, waa saddexda arrimooda u yaalla inay ummadda iyo mujtamaca ay dhex joogaan ka tarbiyadeeyaan markaa min jihati alcaqiida wa min jihati alcibaada wa min jihati asuluuki walakhlaaq, saddexdaba oo laga yaabo markaa dhinacyada qaar maanta inay naga qabiyo yihiin, dhinacyada qaar laga yaabo in juhuudihii markaa wax badani markaasay dhiman yihiin. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam hadday saxaabadiisu kuwaa yihiin, hadday saxaabadiisu waxa weeye yihiin kuwa nebigu tarbiyeeyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa isweydiin leh maxaa fadaa'il ah oo fadli oo saxaabada ku soo arooray. Waxaa ku soo arooray fadaa'isha saxaabadu marka guud ahaan la eego iyo saxaabada marka qaarkood gaargaar loo eegaba, fadaa'il fara badan baa ku soo aroortay. Fadaa'isha oo kuwo qur'aana iyo kuwo xadiida labadaba leh. Tusaale ahaan, si guud waxaa saxaabada ugu soo arooray qowlka Ilaahay uu yidhi: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum waraduu canhu. Saxaabadaas waa saxaabadii nebiga oo dhan, asaabiquuna alawaluun wa min almuhaajiriina waalansaar, macnaa saxaabadii nebiga aan idhahdo kuwoodii saabiqiinta ahaa ee muhaajiriin iyo ansaarba lahaa baa Ilahay laan ku ammaanay. Ilaahay markuu ammaanay kabacdi waxa Ilaahay uu siinayay ee aakhire ay helayaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka warramay. Waxaa kaloo ka mid ah saxaabada si guud in Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa uu ku ammaanay oo Allah u yihi: Muxamedun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaa'u baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadlan min Allahi waridwaana. Ilaahay subxaanahu wa taala waxa uu sheegay saxaabada halkaa waxa Ilaahay uu ku ammaanay arrimo fara badan oo aayadda ku sugan. Waxaa ka mid ah Ilaahay horta uu ku ammaanay waxaa loo yaqaana albaraa min ahli alkufri. Waxaa kaloo Ilaahay ku ammaanay alwalaa liahli liimaan, in dadkii gaalada ahaa ay fogeynayaan oo ashidaau cala alkufaar ay yihiin. Waxaa kaloo Ilaahay ku ammaanay ruxamaa'u baynahum, inay dadka muslimiinta fiima baynahum dad ahlu raxmo ah oo isu naxariis badan markaas ay yihiin. Waxaa kaloo Ilaahay ku ammaanay ahlulcibaada inay taraahum rukacan sujadan ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala ahlu rukuuc wa ahlu sujuud inay yihiin dad cibaadada juhuud geliya oo juhdi iyo dadaal cibaadadooda geliya. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku ammaanay yihiin ahlulikhlaas yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaana, dad oo cibaadaadkan ay la imanayaan iyo cadowgan gaalay colaadinayaan iyo muslimiintan markaa mu'miniinta dhexdooda u naxariisanayaan iyo yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaana, waxay ku raadinayaan xasanaad iyo ajar inay macbuudka kaga helaan, iyo sida oo kale in Ilaahay raalli ahaanshihiisa oo jannadu ugu horrayso markaas ay helaan. Marka horta saxaabadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka meelo fara badan baa Rabbi ku ammaano, kuwaasi marka ay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu ku ammaanay halkaa saxaabadii rasuulka isgarab taagay oo qaarkoodna ay hoydeen oo Rabbi yidhi markaa fa minhum man qadaa naxbahu, qaarkoodna ay sugayaan, wa minhum man yantadir baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Marka waxaan leenahay fadaa'ilu saxaabati almustafa ridwaanullahi tacaala calayhim, fadaa'ishoodu si guud Qur-aanka waa ugu soo arooreen, si gaargaarana waa ugu soo arooreen. Marka oo tusaale ahaan raggii xaadiray baycadii loodhan jiray baycatu Ridwaan, baycatu shajara, laqad radiya allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi. Ilaahay raalli ayuu ka noqday dadkii mu'miniinta ahaa xilligay baycada kugula gelayeen geedkii hoostiisaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Raggaa maalintaa baycada la galeen, ahlu baycati Ridwaan, ilaa 1400 oo nin bay ahaayeen. Waana ta culimmada ku sugan markaa kutubta markaa saxiixa ee Saxiix Muslim uu ka mid yahay, nebigoo baycadii qaadaaya oo baycadii saxaabada ka qaadaaya ayaa nin baa dhuuntay. Ninkaa Jud binu Qays baa la odhan jiray. Meel buu ku dhuuntay. Markaa waa ka gabaday baycadii nebigu qaadayay calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdaan marka geed buu ku dhuuntana waa la yidhaahdaa, awr buu ku dhuuntana waa la yidhaahdaa. Markaasaa loo yeedho, lagu yidhi: "Warkaalay, Nebigu Ilaahay dembi dhaafa kuu weydiiye. Markaasuu yidhi: awrkaygii hallaabay, awr cas oo ka lumay, awrkayga cas inaan baadi doonto ayaa wallaahi khayrun lii min istikfaari saaxibikum, saaxiibkiin inuu ii duceeyo. Oo nebigu u jeedaa saaxiibka, isagu ma rumaysna, rasuul munaafiq buu ahaa. Wuxuu awrkayga casaa iga lumay inaan raadsadaan baadidoonkiisa ku mashquulo ayaa khayrun lii min istikfaari saaxibikum, saaxiibkiin inuu ii duceeyo awrkaygaa baadidoonkiisa ay dhaantay. Nebi Maxamed muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Kullu man haahunaa makfuurun, ragga halkan jooga oo dhan iyo haweenkaba dembigoodii baa la dhaafay, ilaa saaxiba jamil alaxmar, ninka awrka caas ku mashquulay mooyaane. Ninkaa isaga waa laga reebay makfiradii iyo dembi dhaafkii iyo jannadii Ilahay, nebigu waa ka reebay calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee 1400 bay ahaayeen. Ahlu baycati ridwaanna waa la yidhaahdaa, asxaabu shajarana waa la yidhaahdaa. Marka waa qayb gaara oo saxaabadii nebiga ka mid ah ridwaanullahi tacaala calayh. Waxaa kaloo jirtay afraad saxaabada ka mida oo si gaara fadaa'ishooda u soo aroortay. Abubakar Sidiiq baa ka mida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuxuu in lam tansuruu ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibi laa taxzan in Allaha macana. Bimacnaa Rabbi wuxuu ka warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam id yaquulu lisaaxibih, waa saxaabiga keliya ee Qur-aanka lagu sheegay nebiga saaxiibtinimo looga sugay. Marka ee la leeyahay waa nebiga saaxiibkii, lisaaxibi laa taxsan in Allaha macana. Marka sidoo kale saxaabo fara badan oo kalena fadaa'il gaargaara u soo aroortay oo xadiidka nebiga ugu soo aroortay, hadday Cumar tahay binu Khadaab, hadday tahay Cuthmaan binu Cafaan, hadday tahay Cali bin Abi Taalib, hadday tahay Zubayr bnu Cawaam, hadday tahay Cabdiraxmaan binu Cawf, gaar ahaan alcashara mubasharana biljanna. Mid waliba markaa fadaa'il guud iyo fadaa'il gaariba waa u soo aroortay. Waxaa ka mid ah haweenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam guud ahaantood iyo gaar ahaan afraad ka mid ah sida Caaisha oo kale, Xafse oo kale. Xafse ayaa nebigu furay calayhi salaatu wasalaam. Markuu rasuulku furayna malakul Jibriil oo erge ah oo Xafse u ergeyn ayaa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi malakul Jibriil rasuulka: yaa rasuula Allah, soo celi Xafsa, waayo fa innahaa sawaamatun qawaama, waa sawaama qawaama, waa tu soom badan oo soomkeedu badan yahay sunnahay, salaatuleysheeduna ay fara badan tahay. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi tacaala calayhim dee fadaa'il fara badan baa u soo aroortay. Fadaa'ishaa waxaa ka mid ah xadiidku nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: khayru ummatii qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Ummaddayda waxaa u khayr badan qarnigan aan joogo, waa qarnu saxaaba, uma aladiina yaluunahum waa taabiciintii, uma aladiina yaluunahum waa taabici taabiciintii. Marka saddexdaa qarni oo quruun mufadala quruunta loo yaqaano ayaa nebigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku xadiid uu ku yidhi, uu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalam, xadiidka Imaam Muslim baa warinaya: annujuumu amanatun lisamaa, faida dahabat annujuumu ata asamaa maa tuucad, waana amanatun liasxaabi, faida dahabtu ataa asxaabi maa yuucaduun, wa asxaabi amanatun liummatii, faida dahaba asxaabi ataa ummatii maa yuucaduun. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xidiguhu waxay amni iyo nabad u yihiin samada. Marka xidigaha la waayo, samada waxa uu imanaya wixii loo ballanqaado, qiyaama dhacayo, dee samada marka waa la duubaya. Faida nujuumu dumisat, marka xidigaha la damsiin la madoobeeyo, samadiina markaa waayaheedii baa u imanaya nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aniguna saxaabadayda waxaan u ahay markaa nabad iyo markaa badbaadaan u ahay, marka oo fitantan badbaado uga ahay. Marka anigu aan dhintana saxaabadayda waxaa u imanaya wixii loo ballan qaaday oo maxaya? In khilaaf iyo shar ay arkaan oo shar markaa u yimaado. Asxaabadayduna ummadda badbaaday u yihiin inta ay dhex joogaan. Saxaabadu markay dhammaadaana ummaddayda waxaa imanaya wixii loo ballan qaaday oo dagaallo iyo colaado iyo fitan iyo khilaaf ayaa markaas bilaabmaayo. Waxaa kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tasaaluuna bikhayrin, khayr ka suuli maysaan, maadaama fiikum man ra'aanii wa saaxibanii, intuu idin dhex joogo qof i arkay oo ila saaxiibay baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Khayr iyo wanaag ka suuli maysaan. Wallaahi laa tasaaluuna bikhayrin, khayr ka suuli maysaan, maadaama fiikum man ra'aa man ra'aanii wa saaxaba man saaxabanii. Wallaahi khayr ka suuli maysaan intuu idin dhex joogo qof markaa i arkay, kii sii arkay oo la saaxiibay, waa taabiciintii. Marka qof saxaabi arkay oo lana saaxiibay baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Runtii axaadiid fara badan ayaa nebiga kaga soo aroortay calayhi salaatu wasalaam fadaa'ilu saxaaba. Marka waxa isweydiin leh, maa hiya almu'ahalaat alatii ahalat asaxaaba lihadihi alfadiila walihadihi markaa manzila walihadihi almanqaba? Maxay tahay markaa saxaabadu waxyaalaha ay haysteen ee fadliga intaa leeg ee Qur-aanka ku xusan ee xadiidka nebiga ku soo aroray calayhi salaatu wasalaam? Maxay ku mutaysteen markaa arrintaa? Waxay ku mutaysteen waxyaalo fara badan. Marka saxaabada aad u noqotaad taariikhdooda eegto.
Waa qofku wuu fajacayaa taariikhdooda, wuxuu arkayaa wax markaa cibro ah oo runtii cibro ugu filan. Culamaa'ul ummana markay saxaabada qiimaha ay leeyihiin, taariikhdoodu iyo noloshoodu cibrada ay leedahay, kutub waxaa jirta gaar ah oo gaar saxaabada rasuulka looga alifo. Culimmadu ay magac taraajimtii saxaabada iyo taariikh nololeedkii saxaabada ay ku ururiyeen. Waxaa ka mid ah kitaabka uu leeyahay Ibnu Cabdilbar ee la idhaha Alisticaab fi xayaa fi tamyiizi saxaaba. Waxaa la markaa Alisticaab fi xayaati saxaaba waa kitaab runtii saxaabadii rasuulka aqlabkoodii ama intoodii badan uu kaga warramay taraajimtoodii. Ibnu Xajar baa mid leh, Ibnu Athiir sheekha la yidhahda ayaa isna mid leh. Culimada kale markaas Imaamu Dahabi iyo kayr Ibnu Kathiir iyana kutubtoodan taariikhda sida markaas Siyaru Aclaami Nubala iyo kitaabka Bidaayat Wanihaaya waxay ku xusaan taraajim saxaaba, saxaabada taraajimtoodii. Mid walba markaa waxay saxaabada oo ka mida waxaad ku arkaysaa markaa tarjamo ama kooban ama mudawala oo dheer ayuu qofku ku arkay. Bale culamada qaar waxay gaar uga khulafadii afarta ahayd, qaarkood waxay ka qoreen sawjaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, si ay dadka muslimiinta ugu noqota tharwa cilmiya, tharwa markaa cilmiya oo waxa weeyaan markaa aan ummadda u noolaato, ummadda markaa u jirta oo ummadda cibro iyo wax ku qaadasho u noqota. Marka markaynu eegno maxay tahay markaa saxaabada rasuulka waxyaalaha ku dhiirigeliyey ama gaadhaan manqabada iyo fadliga noocaasa, fadligaasoo markaa shamlisanaya khayri dunya waalaakhira, oo saxaabada rasuulka iyaga oo nool oo markii hore waxay nolol cabsi iyo baqasho soo maray ayaa haddana waxay hoggaanka u qabteen adduunyada, oo markaa hoggaanka markaa dunida ayay qabteen, oo gaal iyo markaa wixii adduunyada joogay cadowba waxay noqdeen markaa inay ka haybadaystaan, oo dadka muslimiinta xaggaa u gaadhaan. Saxaabada rasuulka oo nool xuduudda Jayna ay gaadhaan, xaggaa galbeedkana xuduudda Faransiiska ay u gaadhaan, oo intaa ka dhexle maanta saxaabada rasuulka qaar badan oo ka mida oo nool ay dadka muslimiintii marka ay gaadheen. Arrinta koowaad ee saxaabadu darajada ay ku gaadheen, talooma hubkooda faa'iq ahaa oo hub fiican bay samaysteen, taloma shidaal bay la soo baxeen, taloma gaaladii wakhtigooda joogatay bay ku daydeen, talo maxaa warkoodu uu noqday? Marka warkoodu wuxuu noqday arrimahan soo socda. Kow, tacdiimuhum liamri illaahi casa wajalla wa amri rasuulihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa agtooda ku weynaatay oo meel weyn ay ku qorteen nebiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisa iyo amarka alleh. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Waxaa dhacday saxaabadu marka Ilaahay war uu sheego, waxaa dhacday markaa warka inay sidiisa u qaataan. Nebiguna markuu war sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu warkaasi laabahooda markaa ku weynaado, walow dan adduunyabaha ku seegayso. Marmarbaa waxa imanaya amar alle, waxa imanaya amar rasuul, oo qofka dan uu leeyahay marka ay ku seegayso. Laba tusaale haddaynu keenno, tusaalaha koowaad waa saxaabi la odhan jiray Cuqbata bnulxaarith ayaa waxay wada joogeen gabadh la odhan jiray ibnatu Abiihaab baa la odhan jiray, Ibnu Casiis. Gabadhaa dee waa xaas bay ahayd oo way isqabeen. Muddo ka bacdi ayaa islaanan degaankaba joogin ayaa meel dheer ka timi. Xadiisku Saxiix Muslim iyo Saxiix Bukhaariga labadaba waa ku jira. Gabadhii markii ay u timi waxa ay ku tidhi saxaabigii iyo islaantiisii, waxay ku tidhi: adiga iyo waxa weeyaan tanaad qabtaba anaa idin nuujiyey, anaa idin jaqsiiyey. Marka Imaam Albukhaari wuxuu keenay Kitaabu alcilmi, wuxuu ba ciwaano uga dhigtay alrixlatu fi lmasalati naazila, masale ku qabsatay inaad u safarto, taraag aad u gasho oo safaro dhaadheer aad u gasho. Saxaabiga deedna wuxuu ka safray magaalada Maka oo reer Maka ayuu ahaa. Nebiguna Madiine ayuu joogay calayhi salaatu wasalaam, waa bacda fatxi Maka, intii Maka la furtay ka bacdi. Ilaa hadday tidhaahdo gabadhu ay leedahay labadiin, islaantu ay leedahay labadiin ba anaa idin jaqsiiyey, taa macnaheedu waa maxay? Isma geydaan weeye. Haa, walaalo xagga radaacaa baa tihiinoo isma geydaan. Waxaa dhici karaysa inuu sidha, waxaa dhici karaysa meesha ixtimaal badan baa iman kara. Wuxuu odhan karaayay islaantana waxa laga inay khaldantay oo gabadhan ay shaqsay gabadh kale ay mooddo, gabadh kale ay ku khaladay, ama adigaba nin kale ay ku mooday oo cid ay shaqsay cid kale ay ahayd, waa muxtamil. Nebigu u tegey calayhi salaatu wasalaam, wuxuuhi: yaa rasuulallah, anoo gabadhay aan wada joogno oo isqabna ayaa islaan madow baa timi. Saasoo odhanay. Marka waxaa timi cajuusun sawdaa, islaan aad u madow. Islaantii waxay sheegatay ay nagu tidhi: labadiinninba anaa idin jaqsiiyey, oo macnaheedu ay tahay isma geydaane kala yaaca. Yaa rasuulallah, maxaan yeelaa? Miyaan furaa? Muxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Kayfa waqad qiila. Oo sidaad u haysataa isagoo warkaasi uu soo yeedhay. Ila waxaa la yidhahda furuujta ixtiyaad waa la ixtiyaada, oo waa ku yidhahda culimmadu hadday walaashaa ku ambato tuulo maxsuura oo hablo maxsuura tiro go'ani ay joogto, tuulada ka guursan mayse. Waxaad ogtay markaa 20-ka hablood, 30-ka hablood tuuladaas degaanka ku ah inay walaashaa ka mid tahay, laakiin caynteedu tay tahay garan mayse. Tanna way noqon kartaa, tanna way noqon kartaa. Dumar isku ag umulo, habla wada umulayoo hablo iskaga khaldameen.
Marka waxay leeyihin dee culimmadu guursan. Marka nebigu sidaasuu yidhi, marka kayfa waqad qiil. Dadna saxaabigii markii buu soo noqday, gabadhii waa fasaxay. Marka haddee dantu waxay ku jiray reerkiisu inuu sii jiro. Waxaad arkaysaa dee reer la dumiye culayska uu leeyahay. Markaa isagoo tacdiiman liamri illaah wa amri almustafa calayhi salaatu wasalaam weynaynaya ayuu gabadhii fasaxay. Mithaalka labaad aynu arrintaa u soo qaadanaynaa, waxay in badan maqasheen xaadithatu lifki, xaadithadii dhacdadii ifkiga been abuurka Caaisha lagu been abuurtay ee gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam munaafiqiintu ay ku been abuurteen. Raggii warkaa faafiyey waxaa ka mid ahaa saxaabi la odhan jiray Mistax binu Uthaatha, wa kaana min almuhaajiriin wa kaana asxaaba Bedrin. Wuxuu ahaa muhaajirna waa ahaa, raggii Beder galayna wuu ahaa. Marka muhaajir bedri wax sahlan maaha de, waa rag Beder galay weeye, jihaadka Beder ka qayb galay. Bedriyiin waxay ahayn markaa dee dad ka fadli badan saxaabada kale. Waa talabaade, muhaajirna waa ah. Intaas saxaabigaa markay ka kulantay haddana zalla. Waxay dhahen qofka fariidka ama qofka fadliga badan lagama waayo nusa saace oo nacas noqdo ama 10 daqiiqo yaro doqonoobo, lagama waayo. Zallaa ka dhacday. Marka arrintii buu faafiyey, dadka u sheeg sheegay. Dabeedna Abubakar Sidiiq markii Caaisha Ilaahay bari yeelay, Caaisha waxa weeye waxa dhacday inuu Abubakar uu yidhi leanna gurigayga wax ku cuni jiray soo Mistaxow. Mistax qaraabana way ahaan Abubakar, faqiirna wuu ah, gurigiisu wax ka cuni jiray. Abubakar cawdu uu jaro, wuu eriyey. Marka markuu caydhiyey kabacdi, Ilahay baa wuxuu soo dejiyey qowluhu tacaala: walaa yaatali ululfadli minkum wasacaati an yuutuu lilqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fii sabiili illah waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Aayaddahaa soo degta. Maxaad tasawuraysaa markaa? Tan wuxuu sameeyey markaa Abubakar? Abubakar wuxuu ihi: soo noqo Mistaxo, kaale gurigayga wax ka cun. Waayo waxa dhacday, waxaa la sheegay saddex arrimoodoo wax lagu xeeriyo inuu saxaabigani leeyahay. Saddex wax lagu xeeriyaa waa maxay? Waa qaraabanimada waxbaa lagu xeeriya, tolnimadu, in qofkan dee tolnimo inaad ku dhowrto oo kiisuu galay aad iskaga saamaxdo. Waxaa kaloo wax lagu xeeriya, waxyaalaha lagu xeeriya ka mid a qofkan inuu baahan yahay qof caydhahoo iska baahan ama qof xanuunsanayo oo waxa weeye le marka lixaadle oo kale. Waxaa leeyahay qofka markaa dee lixaad kale waxaad qof kale aanad ugu dulqaadato inaad isaga ugu dulqaadato. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha qofka lagu xeeriyo inuu qofkani fadli leeyo, diinta uu waxgashaday, diinta Ilaahay uu tacabgeliyey. Saddexdaa Ilahay laan ku sheegayo, ululqurbaa waalmasaakiina waalmuhaajiriin baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uhi. Marka saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay. Caynkaasaa Rabbi yidhi inuu caynkaa uu yahay saxaabigu intaa uu leeyahay. Waa la maqlayaa soo maa? Markaa saxaabigu waa soo celda. Waa arrin runtiina tusaysa marka aayaddani soo degtay siday saxaabadu ay ahaayeen nusuusta inay u weyneeyaan. Marka horta qodobka koowaad ee saxaabada manqabada iyo fadligaa u yeeshay waa tacdiimuhum liamri illaahi caza wajal. Arrinta labaad ee ama aynu odhan karno waxay saxaabadu waa ku sifaysnaayeen waa sidquhum fii iimaanihim wa aqwaalihim wa acmaalihim. Waxaa run ahaa iimaankoodu horta dhab buu ah. Hadalladay leeyihin laa ilaha illa Allah, haddayna laa ilaha illa Allah dhaba bay ahay. Hadday qur-aan akhriyayaan, qur-aan dhab oo ikhlaasu ku jira buu ah oo Ilaahay ay ugu dhowaanayaan. Hadday akhriyayaan wax cilmi kale, sidoo kale sidqi ayay ku sifaysnaayeen. Ilahay wuxu uhi: lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum asaadiquun, ulaa'ika hum asaadiquun. Ilahay acmaal intay soo qabteen ayaa wuxuu yihi Rabbi kuwaas waa runlayaa, run bay sheegayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Marka horta waxay ahlu sidqi bay ahayn. Acmaashooda, aqwaashooda, cibaadaadkooda waxay ku dhisnayd run bay ku dhisnayd, arrin run ah oo madmadow iyo been iyo dan iyo shaki aanu ku jirin ayay ahayd. Marka taana runtii dee amhilo fara badan ayaa markaa waxa weeyaan loo helayaayo, tusaalayaal markaa fara badan ayaa markaa aynu helayna. Waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa duulaan galay. Maruu rasuulku duulaankii galay, nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalam, wuxuuhi: yaa rasuula Allah, haddii aan jihaad galo oo lay dilo, famaa lii, maxaan helaya, maxaa lay siinaya? Horta jihaadka waan galay, waan ku dhintay, maxaan leeyahay? Nebigu wuxu uhi: falaka aljanna, jannaad leedahay. Markaasuu saxaabigii yidhi: waa sax waayo. Dagaalkii buu galay. Waliba waxay yidhahdaan xadiis riwaayadka qaar sheegin markaasoo islaamay, dagaalkii buu galay. Dagaalkii markuu galay yaa dagaalkii la qaniimaystay, qaniimo la helay. Qaniimadii nebigu yidhi rasuulku hoo. Markaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, tan kuumaan soo raacin anigu, waxaan kuu soo raacay in waran halkaa lagaga dhifto dhuunta oo deedna Ilaahay jannadiisa aan galo. Markii dawlaan kalaa dhacay, dagaalkiiba marka halkii uu ishaariyo farta ku fiiqaayey ayuu warankii kaga dhacay. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: sadaqa Allaha fasadaqahu. Ilaahay buu u run sheegay, Ilaahayna waa u dhabeeyey wixii uu doonaya, waa u dhab sheegay.
Waxaa kaloo ka mid ah saxaabadu oo qodobka saddexaad ay ku sifaysnaayeen wa zuhdun fi dunya wa ragbatun fi alaakhira. Maxaa zuhaad bay? Zuhaad soo zuhaad garan maysaan? Zuhaad adduunyada aan dan ka lahayn bay ahayd. Marka ahlu zuhdi fi dunya wa ahlu ragba fi alaakhira, dad aakhira kalgacal u haya oo aad u jecel, adduunyadana zuhaadka ah bay ahayd. Waa sifada saddexaad ee saxaabadu fadaa'isha intaa leeg ee la sheego ee la xuso ay ku yeesheen. Marka adduunyada muuqaalkeeda Ilahay wuxuuhi: qul mataacu dunya qaliilun waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Ilahay wuxuu inoo sheegay adduunyadu inay tahay mataac. Mataaca miyaa taqaanaa? Mataaca waxaa la yidhahdaa bay dhahaan qofku markuu aroorinayo xoolaha oo kale, ama uu safaraan dheerayn ka soo noqonaayo, galaaska yar uu caanaa ku cabbaayo, iyo digsida yar uu wax ku karsanaayo, iyo weelka yar uu wax ku shushubanaayo, intaasaa mataac carabtu ay u taqaanay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay addunya markaa waxa weeye qul mataacu dunya qaliilun, adduunyada mataaceedu waa mataac aad u yar baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu leeyahy. Aakhirana.